Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Maanta oo Axada, bisha 2dii bishii Oktoobar, waxaan isugu nimid bahweynta beesha Habargidir, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, saraakiishii ciidamada, rag iyo dumar, qaybaha bulshada kala duwan. Waxaan isugu nimid naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan tacsidiisii oo maanta nooga furantay meesha la yidhaahdo xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed, oo halkaas gogashii tacsida ay ka bilaabantay. Ayaan ugu baaqaynaa cid kastaaba ciddii ka soo qayb geli kartaa inay ka soo qayb gasho. Gogashuna waa u furan tahay. Kulan ducaa oo gogashu ku furantay ayaanan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo jannadii Fardowsa, Ilaahay siraadka iyo su-aasha aanu ku dhibin, annagana gadaashiis uusanna fidnayn. Ilaahayna waa la dhimanahayaa, Ilaahay noo kala dheereeyo. Waxaa naga baxay oo beeshaan ka baxay nin aada u qaali ah, janan aqoon-yahana da'yar ayaa ka baxay qaranka iyo beesha Habargidirba. Waxaanan leenahay dhammaan ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, marti la jecel yahana Allaha ka dhigo. Intaasaan rabaa hadalkayga inaan ku soo afmeero. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan fadhinaa gogashii tacsida Jenaraal Farxaan. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ahalkii iyo qaraabadii, waalidkii, ilmihii, kulli waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Maantay gogashii tacsida oo bahaweyntii Habargidir ay isugu timid iyo qaraabadii kale oo maaragtay Soomaaliyeed ayaa meeshaan ka furantay maantay oo Axad ah. Sidaasaan marka ogeysiinaynaa maaragtay dadka oo samajeclaha iyo ahalkaba. Ilaahay ha u naxariiso nin dhallinyaraah oo firfircoon oo maaragtay runtii jiilkan maanta soo baxayo oo saraakiisha qaranka ah buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistii Ilahay inuu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ahalkii hoose oo waalid, aabbe iyo hooyo iyo marwadii uu ka dhintay iyo ilmihii iyo kulli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maaragtay inuu kabo oo maaragtay naxariis Ilaahay inuu ku kabo, bedel khayr qabo Ilahay inuu ku kabo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Qof kastaana waa dhimanayaado, mawdku waa xaq weeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii generaalkii Farxaan. Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Baaweynta Habargidir ayaa gogoshaan maanta tacsidaa ku dhan, maantaana tacsidii furantay. Haddee waxaan leenahay laga soo qayb gala tacsida, gogoshii way furan tahay. Gurigoo ka dhintaan joognaa, odoogii iyo habartigii aan u tacsiyeynaynaa, annagaa isaga tacsiyeyhayna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, gadaashiisana Ilahay noo fidneeyo. Gogashii way furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Maantay waxaa gogoshaan ay isugu yimaadeen duubabka beesha Habargidir, saraakiil dhammaan. Gogoshaan waxaa loo furay tacsidii Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo u shaqaynayey. Waxaan uga tacsiyeynaynaa belweynta Hawiye. Waxaan isaga tacsiyeynaa annaka Habargidir oo hadda duubabka oo fadhina. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir In aa gogoshii tacsiyada maanta la furay ilaa khamiisna ay socon doonto, lana rabo hadday tahay saraakiisha, hadday tahay duubabka gobolka Banaadir, hadday tahay aqoon-yahanada, in ay tacsidu ay furan tahay, lana dhigayo ayna taallo gogoshaasu xerada agoonta booliiska Soomaaliyeed, taasoo meel weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay tacsida iyo buugga intaba ay ku gudan karto. Saasaan ummadda u sheegaynaa, waxaana leenahay ummadda meel kasta ay ugu imaatana waxa ay gogoshan ajideedu yahay Allah u naxariisto ninkii dalka iyo dadkaba u shaqeeyayay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can annaari wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaannu maanta joognaa runtii makaan aan ugu tacsiyeynayno oon qur'aan ugu akhrinayno oon maaragtay dhammaan iskaga tacsiyeynayno walaalkeen Jenaraal Farxaan, oon Ilaahay uga baryayna subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu u naxariisto, jannadiisa firdows alaclana ku mannaysto. Ilaahay sida uu leeyahaba subxaanahu wa tacaala waxuuna tusaalaynayaa geerida dhammaanta inaan dhimanayno oo geeridu ay xaq tahay oo qof noolaanaysa aysan jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, waxaa maanta bilaabatay tacsidii u ducayntii walaalkeen Jenaraal Farxaan, oon Ilaahay uga baryaynay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu ku mannaysto, oo nafteenna aan uga tacsiyeynayno, ehelkii aan uga tacsiyeynayno, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeynayno. Waxaa meeshaan fadhida bahweynta Habargidir oo jenaraalku uu ka dhashay, gogashana maaragtay iskugu timid, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayda jenaraalkii da'da yaraay ee dalkan iyo dadkanba wax fara badan u soo qabtay inuu Ilaahay u naxariisto. Jenaraalku runtii wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo taariikh dheer ku leh dalka iyo dadka dhexdiisaba. Sidaa ayaana kaliftay in dadku bahweyntu isku timaaddo ay u duceydo. Waadna dareemi karaysaan qofka muslimka ah hadduu dhinto in loo duceeyo waa shay maaragtay shareecada islaamku ay qabto. Sidaa darteed waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala jenaraalka uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, sakaraadkii Ilaahay uu u fududeyo, su'aashana Ilaahay u fududeeyo. Dhammaanteenna waa iskaga tacsiyeynaynaa. Hada wabillaahi atowfiiqu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.